Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa iska casilay xilalkii ay ka hayeen xisbigaasi, waxayna ku biireen xisbiga Waddani. Weriye Maxamed Faarax Comade ayaa warka noo soo diray.
Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsanaa xisbiga Kulmiye oo xilal kala duwan ka hayay xisbiga, warbaahintana kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa sheegay inay iska casileen xisbiga Kulmiye, sidoo kalena ay ku biidheen xisbiga mucaaridka ee Waddani. Mas-uuliyiintan ayaa kala ah guddoomiyihii hore ee gobolka Maroodi Jeex, Maxamed Maxamuud Cali Xaaji Jeen Yare, duwihii wasaaradda cadaaladda ee gobolka Saaxil, Jaamac Cismaan Dakhare, iyo sida oo kale laba xubnood oo sheegay inay ka tirsanaayeen golaha dhexe kana soo jeeda degmada Dacarta ee gobolkani Maroodi Jeex. Waxaana mas-uuliyiintaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo aad wada garanaysaan oo ah Maxamed Maxamuud Cali Xaaji Jeen Yare, barasaabkii hore gobolka Maroodi Jeex, markii ka horraysaan ahaa barasaabka gobolka Sool, xogayo dood hoose ka soo noqday, meeyar ka soo noqday, howlgelin biliis ka soo noqday Sool, muddo badan aan ahaa xisbiga Kulmiye. Waxaan arkay inuu madani ugu jirin maanta Kulmiye, maadaama aan ahaa muddo badan mas-uuliyadaan hayey oo shacbigayga reer Somaliland aan muddo badan u adeegayey, iyana ay ila shaqaynayeen, inaan eeroratay maanta meeshu dantooda ku jirto aan ka mid noqdo. Waxaan uga diga rogtay xisbiga Waddani. Kulmiye waa kala dhaqaaqnay. Taageerayaashaydii, saaxiibadaydii badnaa ee reer Somaliland, labadii gobol oo aan inta badan ka soo shaqeeyey, Maroodjeex iyo Sool, waxaan ugu baaqayaa Waddani baynu codkeenna siinaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Cabdisalaan Cabdiraxmaan Maxamed, ahna ahaana xisbiga Kulmiye muddo badan, 2003dii ilaa iyo haatan ka tirsanaa xisbiga Kulmiye, kuna jira golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Waxaan muddo fara badan aan xisbiga ku soo jiray aan halkan ka caddaynayaa in wax allaali wax isbeddela aan xisbigaasi ku arag. Sidaa awgeedna aan maanta go'aansaday in aan kala noqdo kalsoonidaydii xisbiga Kulmiye. Waxaanan muujinayaa in aniga oo ah musharax golaha wakiilada u sharaxnaa oo ka tirsanaa xisbiga Kulmiye aan haatan u soo wareegay xisbiga Waddani.
Waxa aan halkan ku soo bandhigayaa iscasilaad aan iska casilayo xilkii aan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u hayay ee ahaa isuduwaha cadaaladda gobolka Saaxil. Aniga oo magacaygu yahay Jaamac Cismaan Dakhare, waxaan iska casilayaa, caddaynayaana inaan iska casilay 22-ka bishii 10aad ee xilkan qaranka u hayay Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan wasaaradda cadaaladda, ee ahaa isuduwaha cadaaladda gobolka Saaxil. Xilkaan maanta iska casilayo waxaan iska casilayaa kadib markii 10 bilood aanan mushaahar helin, 10 bilood aanan mushaahar helin, weliba iyadoo wasaaradda aan joogna ay tahay halkii u muhiimsanayd ee cadaaladda laga doonayay.
Maxamed Faarax Cumaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.